Dalka Norway ayaa noqday wadamadii ugu dambeeyey ee ku yaala qaaradda Yurub ee uu saameynta ku yeeshay cudurka COVID-19. Haddaba Xildhibaan Ismaaciil Ibraahim oo ka tirsan golaha deegaanka ee magaalada Oslo ayaa isagoo ku sugan magaaladaasi laga soo doortay waxaanu wax ka weydiinay xaaladihii ugu dambeeyey cudurka coronavirus ee ka dilaacay dalka Norway.
Xaaladihii ugu dambeeyey cudurka COVID-19 Norway waxaa imika laga baaray tira ahaan guud 87,191. Dadka uu hayo positiveka waa 4360. Dadka imika u jiifa cusbitaalada ama cusbitaalada waxa weeye imika 371 maanta. Dadka karantiinka laga dhigay waa 451. Haddii aan kaaga warramo dadka dhintay waa 31 qof. Soomaalida ku jirtaa waxa weeye laba qof oo Soomaaliya.
Xildhibaan, tirada Soomaalida u dhimatay amaba uu soo ritay cudurkan coronavirus maxaad nooga sheegi kartaa?
Haddii aan kaaga warramo xaaladda Norway ee Soomaalida iyo amaawiirta lasoo saartay sida u maqlayaan, waa markii ugu horreysay ee haddaan nahay Soomaalida Norway TV-yada lagu soo qaatay oo af Soomaaliya lagaga hadlay oo waraaqa la daadiyey oo la cayimay macnaha Soomaalidu inaanay qaadan amaawiirta bahda caafimaadka oo ka digaya Soomaalida oo istaasiyey. Maanta waxaa dhakhtarada yaala 120 dad ka badan, inta dhimatay waa labo. Wiiganka soo socdana Soomaali badan ayaa kulley dowladdu say leedahay u jiifto ama soo bixi doonta. Soomaalidu dad amaawiirtiiba soo joogay aan u joogeyn oo maqaaxyihii way furteen. Waa dad markooda hore ummad dee hadal lagu saliday ama oraal hadalka ah waxba waanay akhriyin, markaa way qaadan waayeen amaawiirtii. Iminka waxaa la soo saaray go'aan ah in la ganaaxo qofka qaadan waayo amaawiirtaas. Waa 6 bilood oo xadhiga iyo lacag, haddii af Soomaaliya aan kugu sheego $2,000 ayaa la ganaaxayaa.
Soomaalidu waxaa la leeyahay ma qaadanayaan amarada la siinayo marka ay noqoto ka hortagga cudurkani. Xildhibaan, ma tahay taasi mid jirta?
In la kala fogaado weeye, hooyo iyo aabbo, walaal iyo wixii aan xaaskaaga iyo carruurtaada ahayn inaad ku dhowaato waa mamnuuc waddankan, lamana ogola, mana qaadanayn dadkeennii. Marka waxaan halkan fariin uga dirayaa anigoo ah Ismaaciil Ibraahim Maxamed ah oo xildhibaan ka mid ah golaha deegaanka ee magaalada Lillehammer inay dadku ka fogaadaan ama aanay isa salaamin ama aanay isku soo dhowaan, amaawiirta dowladdana ay qaadaan. Waxaanu furnay telefoono dadka ay guryaha ku xidhan ama karantiiga laga dhigay, telefoonaanu siinay nagala soo hadli karayaan, cuntooyinka guryahooda lagu keenayaa, wixii hadal aan ka wada qaadanaynaa. Dee sidaasaan iminka hawsha wadnaa.
Daawadayaalkaasi wuxuu ahaa Xildhibaan Ismaaciil Ibraahim oo ka tirsan golaha deegaanka ee magaalada Oslo oo iga warramayay saameynta uu ku yeeshay dadka Soomaalida ee ku dhaqan dalka Norway xanuunka COVID-19 ee ka dilaacay dalkaasi Norway.